Bismillaah, halkan ku muuqata waa magaalada Nairobi. Muddooyinkii ugu dambeysana guryaha laga dhisayo ayaa ahaa mid cabsi cabsi ah, weliba dad boqolaal kor u dhaafaya ee noloshoodii ay ku waayeen. Halkan mar kale dabaq ayaa ka dumay. Imise qof ayaa ku dhimatay, imise ayaa ku dhaawacantay? Soomaali Maryooley oo aad u jecel guryaha la dhisayo hoostiisa inay ka samaystaan ganacsi noocyo kala duwan, weliba isleh ka faa'iidaysta, imise ayaa halkaa ku naf weyday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, markii lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ileen waa talo kale. Tuugada halkan joogtaa waa abdhiid, waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaana, qorshe hor leh ee adiga kugu dhici karaan ayay la soo shir tagaan. Ninkan kuu muuqda ee dhallinyarada ah ayaa goob lagu caweeyo ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska laga daawado ayuu ciyaar adag ka soo daawaday. Ciyaartii markii soo dhammaatay ayuu siri, bal gurigaaga u ruqaanso. Markii goobtii ka soo baxay ee bannaanka u yimidna, laba dumar oo Kenyaan ah ayaa waddada uga hor yimid. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad na caawiso, taleefonkaaga nagu caawi, waxaan rabnaa inaan qof la hadalno. Ninkii wuu iska naxariis badnaaye, naagihii ayuu taleefonka u dhiibay. Kumuusan fikirin naagahan ayaa adigoo nin raga ku damci doona, maadaama wax xub ah aysan ka muuqan dumarkii. Shanta fagax taleefoonkii asagii oo taagan ayay la carareen. Ninkii wuu qaadan waayey in taleefonkiisii laba dumar inta ka qaateen haddana ay kala carareen. Hadhow muxuu dadku sheegi karaa? Ninkii wuu qaadan waayey, wuu ka daba orday. Labadii dumar meel aan sidaa uga fogeen waxa ugu diyaarsaneed horta mooto, laakiin markay arkeen ninkan inuusan hareen, waddo ay og yihiin jaamkeedu samxadeedu inay badan tahay, ayuu ku leexdeen. Malaha waaba tuuge, maxay halkaa u galeen ayaad isleedahay. Haddana mar alaala markii ay waddada cagta saareen, af labadii ayay dhawaaqeen, miisi miisi, tuug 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 ay isku dareen. Dadkii markii ay soo jeesteen, dadkii ganacsiga halkaa ku lahaa, dadka wadamareynta u ahaa, dhammaanba waxay arkeen ninkan oo laba dumar ah baacsanaya, weliba bursanaya, iyo tuug iyo Kenya si looga neceb yahay. Ninkii ayadoon wax la hubsan ayaa laysugu tegay, waa lagu goobtamaa tidhaahdaaye, laf allaala laftoo qaaday ayaa la burburiyey. Intaa loogama harin, waxaa loo qaatay lug gaari ayaa qoorta loo geliyey, shidaal ayaa la keensaday, waa lagu bilbilay. Ninkuse nolol iyo geeri. Waase digni adig kugu socoto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, saqiir naageed sir la'aan ma dhinto. Ma naceeba gabdhaha loo qabaa, mase waa xaqiiq inaga dahson haddaynu nahay rag? Adiguse imise ayaad maqashay saqiir naageed sir la'aan ma dhinto? Ninkan kuu muuqda xaaskiisii ee lixda caruura u dhashay ee dhowr iyo toban sano ay wada noolaayeen ayaa tii Rabbi ku timid oo waa ay geeriyootay. Wuu soo aasay asagoo qalbiga ka ilmeynaya ee taagan, xabiibtaadii, caruurtaadii hooyadood ee lixda caruura ku dhashay ayaa kaa dhimatay, sideed u noolaanee dabadeed aad u farxi doontaa? Kadib wuxuu ogaaday sir ay ka qarinaysa dhowr iyo toban sano, ciilka iyo carada oo u qabay. Wuxuu la dul tegay qabrigeedii, ul intaa leeg ayuu soo qaatay, wuu garaacayaa, wuu barooranayaa, diifka u ayuu taagan yahay. Maxayse tahay sirta intaasoo sano ay ka qarinaysa? Cimrigiisa barkabar ayay naagtan khasaarisay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Cabashaan ahay, waa xanaaqsanahay, muuqaalada ugu dambeysay waad iga ilowdeen. Waxaa la yidhi afkaaga yuu ku gabin, walaalkaa kuma gabay. Afkaaga yuu ku ciilin, walaalkaa kuma ciilee. Waa ogahay saaxiibo qalbi wanaagsanaad tihiin. Mararka qaar muuqaalka ayaad inta ku mashquushaan ayaad ilowdaa inaad laag saartaan, waad bururtaan sidaan u bururo, waad daawataan, waad ku mahadsantihiin. Laakiin waxaa iga dhiman keliya ee aan mar walba idin xasuusiyaa, xaqna aan u leeyahay, ilaan waqti ayaan soo geliyey muuqaallo update ah, wararkii ugu dambeeyey, kuwa ugu xiisaha ayaan goobtiina ganacsiga iyo gurigiinaba idinkugu keenay. Miyaasan xaq u lahayn keliya inaad laagta ii sharti siisaan? Sharaf iyo karaamo. Muuqaalka adoo daawanaya dhammaadka hala sugin, laagta iska sii saar, sharta haddaad awoodo. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ugu horeeyo.
Ninkan tii ku dhacday walee dad badan oo ku nool dalkan Kenya way ku dhici kartaa. Nairobi waa jaamacad marka lagu leeyahayna waa ileentan oo kale. Tuugada halkan joogta waa abdhig, waa walbo baryaa iyo gabal walboo dhacaana qorshe hor leh ee adig kugu dhici karaan, weliba aadan fahmi karin ayay la soo shaqo tagaan. Ninkan wuxuu ka soo baxay goob lagu caweeyey laga daawado ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalka Premier League, horyaalka Ingiriiska. Ciyaar adagoo soo daawaday, markii uu soo dhammaystay usiri bal gurigaaga u huleen. Markii uu soo baxayna laba dumar ah ayaa halkaa shirqool uga dhigay. Waxay dhaheen, "Walaalow, inaad na caawisaa rabnaa." Haye. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan kaa rabnaa taleefonkaaga inaad nagu caawiso, qof ayaan ka wacanaynaa." Wuu isaga dhiibay. Mar alaala markuu taleefonka u dhiibay, dadkan orada u diyaarsanaaba waxay ku tashanayeen cagahooda, way carareen. Ninkii wuu qaadan waayey, sidee dumar inta taleefon kaaga dafay kaaga carari karaan? Ninkii wuu bursaday. Waddo jaam ah ayay dhexda ka galeen, waana ugu talagaleen, weliba ayagoo qaylinaya. Dumar markaa aragta qaylinaya, weliba nin ka qaylinaya, weliba kule waa tuug amba uu dili rabaa. Rag iyo dumar wixii halkaa jooga mar walba waxay difaacaan qofka dumarka ah. Gar iyo gardarrana, gardarrada waxaa qaata ninka ragga ah. Taleefonkuu naga qaadan rabaa ay taagan yihiin, asna wuxuu taagan yahay taleefonka anigaa iska leh, yaa kaa yeelayaba, yaaba dhegaystayba. Ninkii inta la qabtay, wixii halkaa marayay, kii tuug ahaa, kii ganacsi ku lahaa, tuugadii ayada wadatay, dumar iyo ragba, caruur iyo ciroolaba, ninkiyaa la isugu tegay. Jaanis uu xaqiisa ku sheegto waa la siin waayey, waa la qabtay, waa la burburiyey. Lugta baabuurta ayaa qoorta loo geliyey, ninkii shidaalkii ayaa lagu shubay, kabriid ayaa la qabadsiiyey, halkaa ayuu nafta ay uga baxday. Naagihii intuu dagaalkii socday, ninkii la garaacayay ee la gubayey, taleefonkoodii waa ay haysteen, dantay rabeen way gaareen, halkii ayay laba luuq ka baxeen. Ugu dambeynsa goobta waxaa soo gaaray laamaha amniga. Ninkii meydka ahaa ayaga ayaa qaatay. Dadkii halkaa dhacdadu ka dhacday qaar ka mida waxay xaqiijiyeen in gebi ahaan ninkaa uu ahaa nin dulmana ah, taleefonkiisiina ee naagaha ay qaateen, halkaa u taagneyd mooto, kadibna ay baxsatay. Dadkaana si gardarro ah, hubsasho la'aan ah ay u dileen. Boolisku waxay xaqiijiyeen inay baaris dheerada samayn doonaan maadaama halkaa markhaatiyaal laga helay. Waxay kaloo xaqiijiyeen muuqaalada ee CC kaamirada duubtay ee waddada ku jiray in baaris lagu samayn doono si loo bargarto naagaha dulmiga u geystay, taleefankiisana qaatay, sababnu ahaa ninka inuu halkaa ku nafwayo. Ninkii dhintay wuxuu ka tegay xaas iyo cunug yar oo 6 bilood jirta. Adus haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay, dhacdadan way ku qabsan kartaa. Haddii cidi kuu timaado ku tira, "Waxaan kaa rabaa inaad i caawiso," aqoonna aadan u lahayn, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Bannaankiis mare maradiisa geed ma qabsato." Biyana intaysa ku soo gaarin ayay layska moosaa. Kuma caawin karo. Adiga dowlad maa tahay? UNHCR maa tahay? Banaankiis mara maradiisa geed ma qabsato. Tuugada halkan joogto waa abdhiid. Qaab walbo iyo sir walbo iyo qorshe walbo ayay kuu soo degayaan si naftana kuu dhaafsiiyaan, shilimaadka yar taleefanka aad haysato ay kaaga qaataan. Ninka wuxuu u dhintay waxaa laga yaabaa taleefanka inuusan ka badnayn qiimo ahaan $100. iPhone 17 waad og tahay lacagta uu joogo ayaad iska wadataa. Maqaana jooge maahsane daacadnimada biyo dhigatay ayaad iska tahay, naftaada ha kuwin. Tanoo kale hadday kugu dhacdaan haba ka daba cararin. Haddii kale shirqoolkan rag ayada hormuud u ah ayaa dilka kugu bilaabaya. Dadkana wixii loo bilaabo way iska raacaan. Kenyana tuuganimada aadaa loogu necbiya, sidaa ay tahayna weli waa tuugo. Nin kuu digay kuma dilin. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa magaalada Nairobi. Muddooyinkii ugu dambeysayna guryihii ku yaala safe maahan, oo waxaad arkaysaa dabaq ayaa soo dumay, intaasoo qof ayaana ku dhimatay. Bal mid ka mid gabdhaha Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan digniinta wata naga daba geenaysay, bal ayro daawano.
Dabaq ayaa kusoo dumay magaalada Nairobi. Waa dabaqii mindha afaraad labadan bil lasoo dhaafay. Waa dabaqii afaraad ayaa soo dumay magaalada Nairobi. Dowladda dalkii ayaa sheegeen inay 85% dabaqyada dadka ay degan yihiin iyo dabaqyada dhismo ku socota 85% aysan ahayn safe. Dabaqan wuxuu kusoo dumay townka Kirinyaga Road, CBD da ayuu ku yaala. Dabaqa dhismo ayaa ku socotay, kadibna saaka ayuu maxaa la hal mar dabaqii soo dumay. Waxay wax ku gaareen ilaa dad gaaraya lix qofood ayaa wax ku gaareen. Dadkan waxaa ku jira dad meesha ku Ganacsanayay oo ganacsi meesha agtiisa ku lahaa ayaa wax kasoo gaareen. Red Crosska dalka Kenya ayaa imaadeen. Ilaa haddana waxaa lagu jiraa dadkii in la badbaadiyo. Ilaa hadda lama sheegin dabaqa inta dabaq uu ka koobnaa iyo inta sano oo la dhisay, lama sheegin ilaa hadda dabaqa. Dowladda dalka Kenya ayaa hore u sheegtay inay 85% dabaqyada Nairobi la degan inaysan safe ahayn. Marka haddaa taa qof degan dabaq dhismo ka socoto ku dhow, please iskaga fogow. Ilaahina hana badbaadiyo. Please video sii share garay, ko bilinka itaabta follow isoo dhawmaasantiin ya.
Haddaba muuqaalkan wuxuu aad u quseeyaa Soomaalida ganacsiga inta badan ka hoos furata dabaqyada dhismaha uu ku socdo. Bal Islii fiiri, inta ugu badan dabaqyada dhismaha ku socoto waxaa hareeraheeda iyo hoosteeda degan Soomaali ganacsi halkaasi ku abuurata. Ma ogtahay dabaqyada marka la dhisayo in uu jiro boor bannaanka ku dhegan, weliba lagu qoro calaamado digniin ah, haddii guriga hoostiisa ay dhibaato kugu soo gaarto ama halkaas aad ku nafbaxdo, adigoo halkaasi wax shaqaa ku lahayn amba aadan ahayn fundiga dhismaha waday, halkaa naftu kaaga baxdo, inaysan jirin cid loo raacanayo? Soomaaliduna xilliga kaliya ay kaga faa'iidaystaan, weliba ganacsi ay ka hoos furtaan, ayagoo ku xisaabtamaya dabaqan waxaa la dhisayaa sanad ilaa 2 sano, intaana nolol maalmeedkan halkaa ka buri, laakiin naftooda ayay ku weyn karaan, cid ay hadhow u raacan karaanna aysan jirin, ay dhintay inaa la mid tahay. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kuna mahmahdaa: "Saqiir naageed sir la'aan ma dhinto." Macnaheedu maaha inaan dumarkeena Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada leh aan u gafeyno. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin kuma mahmaahdo. "Saqiir naageed sir la'aan ma dhinto" macnaheedu maaha Soomaalidu keliya, dumarka adduunka oo idil ayaa laga hadlayaa. Ninkan kuu muuqda, xaaskii lixda carruura u dhashay ee dhowr iyo toban sano wada noolaayeen, ay wada faraxsanaayeen, nolosha isla jaan qaadayeen, ayaa tii Rabbi ku timido, waa ay geeriyootay. Wuu soo aasay, qalbigeeda ayay ka bixi weysay jaceylka kalgaceylka uu qabo, ilan waa caruurtiisa hooyadiis, ilan waa caruurtiisa hooyadooda. Laakiin ugu dambeyn wuxuu ogaaday dhowr iyo toban sano sirtii ay ka qarinayso oo ah lixdii caruur ah oo kusoo tiir iyo tacabeele noloshooda in gebi ahaanba inuusan asaga aabbo u ahayn, uusan dhalinba, hooyadu ay ahayd mid soo qaraabata. DNA-ga ayuu caruurtii marsiiyey. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay lixdan caruur inuusan wax shaqa iyo shuqul ah uusan ku lahayn. Ciilka iyo carada u qabay, ilaan qofka markaad u carooto oo aad u xanaaqdo, inta u tagto aad kusoo ciil bixaysaa, amba kusoo qaylinaysaa, amba waadba soo dilaysaa, mogta labadaas un waa mid. Laakiin qofka hadduu dhintay, dunidii ka tegay, godkaa madow la geliyey, maxaa samaynaya? Ninkii ciilkii iyo caradii way ka bi'i weysay. Ul dheeru inta soo qaatay ayuu qabuurii la dul yimid, garaacis ayuu ku bilaabay. Waa kaa ku ciil iyo caro burburay, ooyintii duufkiis ku daray, ooynaya. Dhowr iyo toban sano oo noloshiisa ka mid ah ayay god mugdiya ku riday. Weliba wuxuu kusoo tiiri iyo tacabeelay caruur uusan asaga aabbuu ahayn. Maxaa ka xanuun badan? Bal waa kan muuqaalka.
Hata lwaki tewatukolera? Lwaki tewatukolera? Lwaki tewatukolera? Toli eno tubonabona, tuli mu tawuni tuzunga malalo go magombe yoleka olina kubi. Lwaki temwatukolera? Lwaki temwatukolera? Lwaki temwatukolera? Ate gana malalo go buli lunaku nakujjanga nga kuba ekiboko. Lwaki lwaki temwatukolera?
Mwana wange ataddawo okukwata.
Maxaa ka xanuun badan caruur aad dhashay ee lix gaaraya ee aabbuu ahayd aad kusoo tiiri tacabeeshay, haddii lagu yiri adiga ma dhalin, hooyadii dhashay ee dhibka intaa le ee ku gelisay ee soo qaraabatay ee rag kale ay ka dhaleen, adigana lagu yiri kori, ayadiina dhimatay, maxaad samayn lahayd? Ilaahay naguma keeno. Qof muslin ahna taa kama suuroobi karto. Maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaba oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigantay kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan channelka, subscribe noo saartaan, muuqaalka noo laagareysaan, shareta noogu dartaan, si guud aan muuqaalka u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.